Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، runtii fursad iyo farxad weyn bay noo tahay. Dareenka caawa yaalla waa la cabiray, waa dareen aada iyo aada u qiimo badan. Anuu dareenka aan intaa ku dareeya waxa weeye intii la yidhi, waxaan dareemayaa inaynu Ilaahay nimcayna siiyado shicib iyo dowlad inagoo wada soconna oo dalkeennu inaga dhexeeyo oo ku midaysan oo ku walaalo oo isku kaashana inaynu wada fadhinaa. Xilliyo hore taa maanaan heli jirin. Marka waaqica iyo fursaddaas meesha yaalla ayaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaya. Waa tii laga sheekeeyey nimcadaynu haysano. Nin dhalinyaro aqoon-yahanoo Soomaalida kililka ah ayaa wadhigta masaajidka igu yimid. Wuxuu yihi laba arrimood haddii la isku daro shanta Soomaaliyeed waxaa Hargeysa yaalla meel lama yaallaan, waa amni iyo diin, amni iyo diin. Marka Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxdeeni way jirta. Masaajidkii hadduu muxuu ahaa inoo muxuu ahaa hirgelaayana, dadka intii ballan qaaday, dee ninkii beyt Ilaahay shilin u ballan qaaday oo waxaan leenahay kusoo dar beyt Ilaahay. Koldaad tiri beyt Ilaahay waxaan siinaya, inaad dib u dhigataa taa sax maaha. Taa waa in la keeno. Wixii masaajidka ka dhimanna ducadaan raacinaynaayo jaaliyadda meesha joogtay iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u furfuro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xafladda caawa xafladda ku xigtaa lagu qabta in dala tuso sawiradii masaajidka oo lagu tukanayo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.